Ya. Position. Ag istaag gudoomiye, caadi iska joog, iska joog caadi.
Haddaad daasho soconayskan gacanta ku sii karnaa. Haddaad daasho soconayskan gacanta ku sii karnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyso ka mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ay nagu soo dhaweynayaan ee guddoomiyaheeda walaalkii Sheekh Maxamed. Aad baa umahadsantahay, Sheekh Maxamed, iyo ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso waan ka mahad celinaya munaasabadda qiimaha iyo qaayaha gaarka leh.
Inaa kursi helo.
Intaa kadib,
Memory iga dhamaadeen.
caawa waa habeen runtii farxad weyn leh. Farxaddaas maahan keliya soo dhaweynta ama dalkan aan imid, laakiin waa farxad ummadda Soomaaliyeed kulligeed ka wada muuqata. Waxaa aada ii soo jiitay dadka qaybahooda kala duwan, haddii ay aan lahaayeen arday, ganacsato, saraakiil iyo qoysas degan magaaladan. Waxaan rabaa inaan si gaara u carabaabo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii ay yihiin xoogga ummadda Soomaaliyeed ay ku tashanayaan. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, waxaa idin sugaya dal u baahan ciidankiisa inaad horkacdaan, u baahan aqoontii inaad ku biirisaan, u baahan jiilka cusub sida loo hagi lahaa looguna hagi lahaa haykalka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ahaado mid ummadda Soomaaliyeed ay ku daydaan, noqdo mid dadka iyo dalkaba difaaca. Marka saraakiisha mas-uuliyad gaara ayaa saaran, maadaama halkan ay u imaadeen koorsooyin waxbarasho. Waxaan kula dardaarmayaa inay tusaale u noqdaan kuwa dalka jooga si ay u hogaamiyaan kuwa dalka joogana bil fursaddan uga faa'iidaystaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo dadkii Soomaaliyeed ee kaalinta weynaa ka qaatay wanaaggii aad aragteen ee la sheegayay. Maahan wax aniga shakhsiyan keligay aan qabtay ama maamulka gobolka Banaadir oo qaar ka mid a caawa halka ila joogaan ay qabteen. Waxaa wada qabteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan oo aad idinka joogtaan. Waxa aan qabanana waa waajib masaarnaa. Wuxuu ahaa waajib muslimnimo ah, wuxuu ahaa waajib bini aadamnimo ah, wuxuu ahaa waajib soomaalinimo ah, wuxuuna ahaa waajib walaalnimo ah. Xaalad kasta dadka walaalaheen halkan jooga oo ay soo mareen iyo midda maanta ay halkan la joogaan oo Ilaahay mahaddiisa ay tahay, Ilaahay loo mahad celinayo. Oo ay runtii shalay markaan arkay oo aan farxad darteed la qiirooday marxaladdii ay ku sugnaayeen iyo maanta midda ay ku sugan yihiin oo aad u kala duwan. Waxaa kaalin ka soo qaata dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan xusuustaa inaan caawa idinla wadaago waqtiyada kala duwan ee Soomaalida ku kala nool qaaradaha adduunka ee kala duwan, hadday noqon lahayd Maraykanka ama Canada, hadday noqon lahayd Europe iyo hadday noqon lahayd Africa iyo hadday noqon lahayd Asia iyo meel kastoo Soomaalida joogaan, xataa ay ku jirto Australia. Dad baa inaga soo wacaya saqda dhexe iyagoo duco wada oo u duceynaya dadkaas inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Dadkaas oo dhan ayaa qayb weyn ka qaatay walaalaheen caawa caafimaadka taamka Ilaahay siiyey oo aan Ilaahay uga baryayo caafimaad kaamil inuu siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga oo dowladda walaalaheen ah. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed sida sharafka iyo karaamada ay ugu nool yihiin dalkan oo ka duwan dalalka kale. Turkiga waxaan anigu aaminsan inuu yahay dalkeena labaad oo runtii oo la mida dalka Soomaaliya oo kale. Waxaan oo Soomaalida meel kasta ay joogtana wanaaggaas ay wada aaminsan yihiin. Waxa aan qabanay waxaa runtii qayb weyn nagala soo qabtay Safaaradda dalka Turki, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya u fadhisa, oo runtii sida dadka loogu adeegay si ka duwan annaga noogu adeegeen, noo garab istaageen, haddii ay noqon lahayd dalkugalka ama viisaha ay kusoo bixi lahaayeen dalka, ay kusoo bixi lahaayeen walaalahayn halkan yimid, iyo haddii ay noqon lahayd fududaynta howlahooda caafimaad. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahadceliyo safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho joogta iyo safiirkooda iyo maamulka iyo shaqaalaha ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, oo aan runtii ilaawi karin wanaagga iyo sharafka ay nala garab istaageen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaalka weyn ee loo yaqaano Erdogan Hospital ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ama la oran jiray isbitaalkii Digfeer, oo ayagana qayb ka qaata dadka halkan imaaday xaaladooda caafimaad, oo mar walba nala garab taagnaa talo caafimaad iyo tusaaleyn caafimaad iyo sidoo kale wax alla wixii aan oga baahano oo arrimaha caafimaadka ee ku aadan dadkaas walaalaheenna ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhaqaatiirtii ka qayb qaateen howlahaas caafimaadka adag ee dhaqaatiirka Turkiga ee magaalada Istanbul joogta, oo insha Allah ayagana aan la kulmi doono si aan uga mahadceliyo kaalinta ay ka qaateen badbaadinta iyo runtii rajo ku soo celinta dadka walaalaheena caawa halka nala jooga. Waxaan rabaa mar kale inaan u tacsiiyo walaashay Muxubo oo aan idhaahda saqiir aakhir Allaha kaaga dhigo. Dadaal intii bini aadan la faray waan dadaalnay, laakiin qadarka Ilaahay ayaa intaa ku ekay. Waa jeclaan lahayn inuu aan Maxamed Yara nala jooga, laakiin qadarta Ilaahay, maadaama dad muslimiin aan nahay oo halkaa ku ekeed, waxaan leeyahay saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Aan intaa kadib, waxaa jira dad fara badan oo qeyb weyn ka qaatay arrinta caafimaadkaas intaanan ka bixin, oo Soomaalidu ay tidhaahdo Daljirka Dahsoon: arday, waalidiin, ganacsato, saaxiibo kala duwan, bahda saxaafadda oo qaybahooda kala duwan, oo dadka qaarkood, gaar ahaan walaalkay ama saaxiibkay Salmaan Jamaal Saciid, oo runtii ahliyey Soomaaliyeed. Salmaan haddii aan soo waco aroortii iyo haddii aan soo waco saqda dhexe iyo haddii aan soo waco marka aan la soo jeedin, mar aan Salmaan waayey ama maamulkayga ay waayey marna ma dhicin. Yacni waa shaksiga 24-ka saac u soo jeeday hawshaan, oo runtii ka mid ahaa dad fara badan oo sidaan ila Daljirka Dahsoon oo qarsoona oo aan hadda halkaan ku koobi karin oo qayb weyna ka qaateen. Laakiin Salmaan oo uu mar walbo 24 saac diyaar u ahaa, waxaan leeyahay ajri xasanaad isagana Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas way ku hayaan, waxaana ka mid tahay dadka si gaara abaal loogu hayo hawshaan runtii baaxadda le aad qabateen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah, sidaan ognahay xilka waan ognahay maalinba qof baa qabta, laakiin horumarka Soomaaliya iyo maanta Soomaaliya meesha ay joogta qof ay ka qarsoon tahay ma laha. Waxaan mar walba u rajaynaynaa in la garab istaago qof kastoo maamul qabta, haddii uu yahay madaxda ugu sarraysa dalka iyo haddii ay yihiin dadka caadiga oo shaqaalaha ah. Qof walba marka fursadda la siiyo, la garab istaago, iyo sidoo kale waktiga ku munaasiba dadka la siiyo, waxaa suuragal ah in meesha ay higsanayaan ay gaaraan. Horumarka maanta Soomaaliya ka socda qayb weyn ayaa ku leedihiin Soomaalida halkan joogta, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaa ka hadlay walaalkay Maxamed Cabdullahi, gaar ahaan arrimaha ganacsatada. Wax weyn baad ka tari kartaan magaalada Muqdisho, waayo waxaan maanta aaminsannahay waxa Soomaaliya maanta ay u baahan tahay ganacsi keliya maaha, laakiin waa ganacsi tayaysan ama ganacsi qualitigiisa la hubiyey, kaa oo ummadda Soomaaliyeed wax u tara, bulsho ahaanna badbaadiya, kana badbaadiya waxyaabo caafimaad darro keeni kara. Ardayda Soomaaliyeed halkan joogta, dadka Soomaaliyeed gudaha ee gudaha jooga waa idinku tashanayaan. Waxay rajeynayaan inaad waxbarashada laidiin soo diray aa qayb weyn ka qaadataan si aad dalka u anfacdaan, kuwa joogana bay fursada u helaan. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmay saaxiibkay ee i bedelay aniga, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaan kula dardaarmay oo aan runtii tala ku siiyey xilka sidiisaba, maadaama meerto uu yahay, in meesha maanta la soo gaarsiiyey inuu kasii wado. Marka aniga aan qabanayay, waxaa meel wanaagsan soo gaarsiiyey guddoomiyihii hore ee Sheekh Yuusuf Madaale, oo runtii meel wanaagsan soo gaarsiiyey ayaan ka bedelay. Isagana waxaan kula dardaarmay maanta meesha ay joogto in lasii wado, gaar ahaan arrimaha U gargaaridda dadka mudan in loo gargaaro. Marka aad xafiis joogtid, waxaa aad kuu mashquulinaya kuwa awooda inay kuu imaadaan, laakiin madaxdu badanaa waxaan kula dardaarmaa kuwa aan kuu iman karin in la gaaro ama la aado, la booqdo. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, daryeelkii caafimaad ee la waday ee hore u socday, sidaan hore u wuri, annaga niyad wanaagga iyo naxariistu meerta maahan, mana joojin doono insha Allahu tacaala taas. Qof kastana waxaan ugu baaqayaa inuu qayb ka qaato. Waxaad ogaataan, qof bini aadan noloshiisoo la badbaadiyo waxay ka wanaagsan tahay wax kastoo la sameeyo. Daaro la dhiso iyo dariiqyo la dhiso waxaa ka qiimo badan in qofka naftiisa la badbaadiyo, gaar ahaan marka uu mudan yahay in la garab istaago oo la badbaadiyo. Sidaa darteed, qof kastoo Soomaaliya, kuwa halkan jooga, kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah.
Khudbada ka dhamayna cuntada joojiya fadhiga ku
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrinta walaashay Faa'iza Qaran ee xoogga dal ka tirsan in insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab looga bixiyo, si ayadana howlaheeda caafimaad ay yani horumar looga gaaro insha Allahu tacaala, laguna dadaalo in meesha ay hiigsanayso oo ah in caafimaadkeeda Ilahay idinkiisa loo soo wada celiyo oo ay wada hesho, intaa si deg dega looga soo gaaro insha Allahu tacaala. Arrintaas aad baan ugu baaqayaa, sababto waa gabar walaasheena mudan wixii loo ballan qaaday ee ahaa ballanqaad in la xaqiijiyo oo la fuliyo. Sidaa darteed, arrinta Faa'iza Qaran waa arrin muhiim ah oo runtii ay tahay in aan waqti kale laga sii lumin oo si deg dega loo gaaro arrinteeda. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa saaxiibaday halkan joogta inaan idhaahdo sharaf weyn ay caawa ii tahay inaan idinla joogo, munaasabadan qiimaha idinkala qayb qaato. Safarkaygana uu ahaa, sida saaxiibkay ama walaalahay ay sheegeen, inaan xaqiijiyo wixii aan soo qabannay oo runtii inaysan naga noqon wax meel dhexe ku dhammaado, laakiin aan xaqiijino ilaa inta ay ka dhammaanayaan, aan garab istaagno, maadaama xaalad caafimaad ay tahay oo xaaladaha kale aysan la mid ahayn. Arrinta aan xaqiijiyo, Ilaahayna uu noo fududeeyey insha Allahu tacaala. Dhammaantood inta joogtana ayagoo xaaladooda Ilahay idinkiisa Ilaahay la garab galay oo caafimaad kaamila helay ayay dalka dib ugu laaban doonaan. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida qaybaheeda kala duwan, jaaliyadda, ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay in dadka halkan joogay caafimaad ku imaaday ay helaan yacni deganaasho, si markay u baahdaan in caafimaad halkan u yimaadaan ama control ay usoo aadaan ama dhakhtarka ay dib usoo booqdaan ay u sahlanaato inay soo aadaan oo viisa markala raadin. Runtii arrintaa waa arrin weyn, waan uga mahad celinayaa. Ugu dambayntii, waxaan gabagabadii leeyahay, waxaa idin hor yaalla mas-uuliyad weyn, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaad tihiin rajada Soomaaliyeed. Waxaan soo arkay Soomaaliya intii muddadii aan xilka hayay dhalinyaro aaminsan in dalkoodu yahay dalka ugu wanaagsan, in qarankoodu yahay qaranka ugu wanaagsan. Waxaan anigu idhaahdaa, Soomaaliya amni darre kama jirto, laakiin kalsooni darraa ka jirta. Ee aan dhisna kalsoonida dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo amni darre kama jirto, maxaa laga wadaa? Waa sax. Haddii kalsoonida dhalinyarada la dhiso, sharafkooda la ilaaliyo, karaamadooda la ilaaliyo, oo loo aamino inay yihiin saaxiibada nabadda iyo dadka horumarka u horseedaya dalkiina dhalinyarada yihiin, waxuu mahalaabaya. Qofkii ay shaki kaga jirto inay dhalinyarada nabad yihiin, inay dhalinyarada horumarka horseedaan, inay dhalinyarada aamin yihiin, tusaalaha igu soo qaata. Waxaa tusaalahaas ugu filan, waxaan dhex socday dhalinyarada marar aan xisaab lahayn, waxaan waqti la qaatay marar aan xisaab lahayn, waxaan la istaagay meelo dadka ay la istaagi karin. Waxaan caawa hortiina ka caddeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin hormuudka nabadda oo ay mudan yihiin fursadda in la siiyo. Sidaa darteed, kelmadda ah amni darro kama jirto Soomaaliya ee kalsooni darro ayaa ka jirta, ee kalsoonida aan dhisna shacabka, gaar ahaan dhalinyarada. Sidaa darteed, dhalinyarada halkan joogta ee fursadda haysta ee waxbarata, waxaad ogaataan waxaa idin hor yaalla mas-uuliyad weyn oo ah fursadda maanta aad haysatid waxaa jira dhalinyaro aanan haysan. Sidaa darteed, fursaddaas waa inaad ka faa'iidaysataan maanta. Waxaad ogaataan Dadka maanta lagu tashanaya ee Soomaaliya sugaysa inay yihiin dhallinyarada waxbaratay ee fursadda ka faa'iidaystay, sababtoo ah maanta fursadda aad haysatid, sidaan niri, qof aan haysan ayaa jira. Haddii aad maanta ka faa'iidaysatid, markaad dalka ku laabatid ama aad si kale u shaqaysatid, waxaa hubaala inaad u faa'iidayn doontid kuwa Soomaaliya jooga. Waxaan mar kale iyo mar labaad ka mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee halkan la iigu soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta caawa halkan ka soo qayb gashay ee halkan timid. Waxaan leeyahay runtii qiimo gaar ayay igu fadhisaa. Dardaarankii ugu dambeeyay wuxuu yahay: Soomaaliyay, aan isgarab istaagno, aan xaqiijinno keena mudan in la garab istaago, inaan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Guddoomiyaha isagoo noo taagan, waxaan u baaqayaa Salmaan Jamaal oo halkan shahaadooyin laga siinayo dad ayagu mutaystay. Taasina waxaa weeyaan mid ku timid sida shaqada caawa ay tahay in aynu abaalmarino. Kusoo dhow, Salmaan.
Bismi illahi raxiim. Shahaadooyin ayaa loogu talagalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, anaaduqii Muqdisho, mudane Taabit. Shahaadada ugu horeysa ganacsatada ayaa bixinaya ee Istanbul ama ganacsatada waddanka Turkiga, waxaana shahaadadaasi ganacsatada wakiilka ah isla markaana guddoomiyaha guddoonsiinaya mudane Cabdiweli oo ah guddoomiyaha ganacsatada dalkan Turkiga. Cabdiweli, soo dhawow. Waa hagaag. Shahaadada kale, shahaada sharafta loogu talagalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxaa guddoonsiinaysaa dhanka haweenka ay ka socotaa, waxaana guddoonsiinaya Faa'izo Sheekh Cabdirashiid oo askariyadda ah. Marka gaariga wadata way soo soconaysaa ama guddoomiyaha meesha ugu tegaya, marka ha loo geeyo halkaa. Shahaadadaasi haweenka ay ka turjumaysaa, ayadana guddoonsiinaysaa. Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Faa'izo. Shahaadada xigtana shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga shahaado sharaf ka timid,